Gacan sugtiyo gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo talawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay gole gole u duday garab garab ka tegay geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay gole gole u duday garab garab ka tegay geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee ingidiba la furo gooraan fogayn haddaan la isla garan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiye.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad.
Cudud xoog leh iyo ciirsi dawladnimo, calan la harsadiyo cadli iyo garsoor, caano nabadaa leh.
Cadow loo jabiyo meedad ciidda waran, cawadaran iyo hoog, cudur iyo asaay, ceyr iyo agoon, cuuryaan gablama, ba'ay colaadaa leh.
Caqli suuban iyo cilmi iyo aqoon, caways dhallinyariyo tartan iyo ciyaar, farxad iyo caruus, caano nabadaa leh.
Burbur, baaba, barakac, kufsi iyo boob, cataaw iyo darxumo, ceeb iyo dagaag, cagabarar iyo silac, ciil colaadaa leh.
Dugsi caafimaad iyo cashar iyo tacliin, caano nabadaa leh.
Cadaab aakhiriyo cirib xumo adduun, hohay colaadaa leh.
Ummad yahay cisi iyo sharaf, caano nabadaa leh.
Caano nabadaa.
Caano nabadaa leh.
Nabad baa wanaagiyo naxariis ilaahiyo nimco iyo barwaaqale Soomaaliyay nabad.
Waa Khamiis 2da bisha afaraad sannadka 2020-ka. Qodobada barnaamijkeenna Xog Waraysi aad caawa ku maqli doontaan Raadiyo Kulmiyena waxaa ka mid ah: duleedka magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dagaallo ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux, kaas oo si foolka fool ah ay iskaga hor yimaadeen maleeshiya beeleed beryihii lasoo dhaafayba halkaasi isku ugaarsanayey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamedna waxa uu ka soo saaray qoraal uu arrintaasi uga hadlayo. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinkugu hayaa degmada Diinsoor oo iyana ay in ka badan 10 ruux ay ku geeriyoodeen shalay iyo maanta qaab maleeshiya beeleed halkaasi ka dhacay, iyadoo magaalada Diinsoorna caawa lagu soo warramayo in gudaheeda aan la isu kala socan karin. Waraysi ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale oo aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 40 kiis ayaa waxaa dalka dibaddiisa ku maqan, kuwaas oo la xidhiidha shaki ku saabsan cudurka COVID-19. Waxaa kaloo la sheegayaa in horraanta toddobaadkanna shaybaarka lagu baarayo waxyaabahaasi uu ka howlgelayo gudaha dalka Soomaaliya. Iyana waraysi ayaan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad barnaamijka intaan ku guda jirno aad ku maqli doontaan xubinteennii Kalamaan iyo heeska gebagabada.
Mahmaah baa waxay tidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi
dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi tala xumo tolbiisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi rag waxa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi tala diid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo
Raadiyo Kulmiya, barnaamijka Xog Waraysi ayaad la socotaane. Aan ku bilaabay magaalada Kismaayo duleedkeeda maalmihii lasoo dhaafayba waxaa ka jiray dagaal beeleedyo si teelteel ah uga dhacay qaybo ka mida duleedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo u dhexeeya reer miyiga. Ha yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in wararkii ugu dambeeyey in dagaaladaasi ay isu beddeleen kuwo si foolka fool ah layskaga hor yimid, ku dhowaa in ka badan 10 ruuxna ay ku geeriyoodeen. Qolooyin angelinkii dambe ee maanta aan la hadlay waxa ay ii sheegeen ilaa maqhribkii in ay meydad aasayeen, islamarkaasna aanay xilligaani hadli karin. Haddaba dagaaladaasi iyo dhibaatada ugu dambaysa ee maanta ka dhacday, mid ka mid a dhinacyadii dagaalamaya ayaan qadka taleefonka kula xidhiidhay, Nabadoon Ibraahim Maxamed Barre, waxaana uu wax iiga warramay bal sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, horta meeshaas waxaa ka jirta maaragtay xasuuq fara badan ayaa ka jiro. Markii hore maaragtay harti iyo maaragtay beesha horumar ay ku bilaabatay, laakiin hadda waxa waaye waa dad badanaa soo galay oo maaragtay niman la yidhaahdo Kablalax iyo weliba hataa maaragtay sida hataa maaragtay qayb ka mid ayaa soo galeen. Marka dagaalka marka wuxuu u dhexeeyaa intaas oo qabiil iyo maaragtay halkaas beel oo maaragtay galbeedka Kismaayo degto ayay maaragtay uu udhexeeyaa dagaalka. Marka dee waa garan kartaa dad maaragtay reemiy ahoo maaragtay intaasoo ay isagu tageen, waa garan kartaa dhibka ka dhici kara, waad garan kartaa.
Marka dagaalka maanta dhacay khasaaraha intee buu la egyahay inta aad ka og tahay?
Niyahow, khasaaraha maaragtay waxaa la iisoo tabiyey 6 dhaawaca iyo 10 geeri ah la iisoo tabiyey.
Dhammaan ma waxay ahaayeen dadkii iska hor yimid ee dagaalku uu dhex maray mise waxaa ku jiray dad rayid ah?
Aniga inta hadda maaragtay waxaan ka warrami karaa inta beesha hadda anaan ka tirsanayo nabadoonadeeda aan ka mid ahay baan maaragtay kuu sheegayaa. Inta hadda maaragtay dhibka soo gaaray intaas waaye beeshanada.
Marka iska horimaadka ayaa dhibka ku soo gaaray?
Iska horimaadka uu dhibka ka soo gaaray ciidamadii dagaalamaya waaye wax hadda maaragtay meesha maaragtay dhaawaca iyo maaragtay dhimashadaba.
Marka xaggee buu ka dhacay dagaalkan, Ibraahim?
Dagaalkan wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo, horta waa wadankaada waxa waaye meel maaragtay dhinacna bad ay ka saaran tahay, dhinacna waxa waaye maaragtay dhagax iyo bagiig meel la yidhaahdo iyo maaragtay halool ayaa maaragtay kafar lagu dagaalamayo waaye. Marka waa deegaan ballaaran oo maaragtay Fuuma iyo maaragtay ilaa laga soo gaaro Suubaan Salaamo. Deegaanka intaasoo maaragtay dhankana maaragtay bad ay ka jirtaa, dhankana maaragtay qorax dhacana ay maaragtay kafarkaas iyo dhulkaas waa lagu dagaalamayo.
Marka dagaalka maanta qaabkuu ku bilowday maadaama isku dhacyo hore ay jireen?
Dagaalka wuxuu ku bilowday labada dhinacba dee meel maaragtay dheerayso ma jiraan. Maaragtay raggan waa maaragtay awalba waxay isu jiraan meel aan ka badnayn 4 kilomitr, waxaan ka badnayn ay isu jiraan labada talisba. Marka waa dee kolley raggii dhankan iyo dhankanba way soo maaragtay sida la iigu sheegayo waa raggan maaragtay reer Cormalaa dagaalka maanta soo qaadaya la yidhi. Maaragtay meesha la yidhahda Fuuma ayay soo galeen. Marka markii hore way jibiyeen, kadibna maaragtay waxaa u yimid dhashiikiyaal iyo maaragtay Waxa u yimid maaragtay ciidankii Jubbaland ayaa u yimid. Marka waa la riixay oo maaragtay waxay ku laabteen taliskoodii xaggeeday ku laabteen. Marka wararka saasay ugu soo gaarayaan.
Laakiin annagu waxaa nagu maqaalaa in ciidanku ay dhexdhexaadin u tageen, horeyna ciidamo ay u joogeen oo labada beelood loo maaro waayey. Marka ciidamada maanta tegey ma waanay ahayn kuwii dhexdhexaadka ahaa?
Maya sheekh, ma aha dhexdhexaad, meesha ma jirto. Waxa waaye maaragtay ragga iyaga waxa lagu laayay waxa waaye waa maaragtay kooyaladii iyo maaragtay ay lahaayeen maaragtay Kenya ay soo siisay Axmed Madoobe uu lahaa ayaa ragga iyaga lagu laayay. Marka ma aha wax hadde maaragtay laba maaragtay beelood oo isdagaasho maahe, waxa waaye wixii isqabo oo maamulkii oo isqabo oo maaragtay oo hogaaminaya ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Generaal Darawiish uu hogaaminaya ayaa maaragtay beesha ku duulay. Marka dee kolley waxa waaye meesha dee iyagana kolley rag hub haystay ahaayeen oo waa isdifaaceen oo maaragtay kolley ayagana gacmaha ma laabanin. Insha Allahu tacaala dee kolley waxa waaye arrimaha waxay nagu soo gaarayaan in hoosha ay sidaas ay tahay oo aan maaragtay ahayn wax dhexdhexaadin la yidhaahda aysan jirin, oo maaragtay ay tahay in maaragtay beeshaan lala saftay oo wax maaragtay hadde kitaab tireynin ah. Waxaa meesha maaragtay dagaalka ku dhintay waxaa ka mid ah raggii maaragtay ninkan odayga maaragtay hataa taliyayaashiisiyaa ka mid ah ragga meesha ku dhintay
Oo dagaalka maanta ku dhintay.
Taliyihii saadka ee Axmed Madoobe ayaa meesha ku dhintay. Waxa maaragtay waxa waaye waxaa maaragtay haddii ay tahay laba qabiil hadee waxa waaye tuutaha meesha yeelo oo maaragtay ay soo sawirayaan ay maaragtay internetada soo dhigayaan, hade waxa waaye ragga iyaga dee annaga tuuta ma haystaan, waa geerjir. Marka ay meydkoodii markay soo sawiraan ay leeyihiin maaragtay reerkii baan saas u galnay leeyihiin ay maaragtay ama ay soo dhigayaan.
Waa ku gartay Ibrahim, waxaad tahay nin nabadoon ah, meeshuna colaad baa ka jirta. Marka see wax loo dhaqi karaa oo kulamo horena waa ay jireen oo culamo udiinna qayb bay ka ahayd, see wax lagu xallin karaa?
Wallaahi waxaa wax lagu xalin karaa rag waxa waaye sideedaba maaragtay waa aan isdayna ayuu kugu daya maana day kuguma daayo. Marka nabadda haddii maaragtay la diiday, annaga waan isdifaacaynaa insha Allahu, intii tabartanada waan isdifaacaynaa, waana isku talagalnay insha Allahu. Haddii nabad maaragtay la raadiyana dee annaga nabad waa ogolnahay oo nabad ma diidinin in maaragtay ay wax naga dhintaan ama ay maaragtay dhibaatana soo gaarta maayana wax dheef oon maaragtay col ku qabna ma jirto.
Waa gartay. Marka laguu sheegay khasaaraha dhinaciina in uu 10 geeriya uu yahay iyo 6 dhaawac ah, dhinaca kale wax akhbaara ma ka heshay?
Wallahi niyow aniga akhbaartaas maaragtay in maaragtay rag oo ka mid ah maaragtay askartii Jubbaland inay meesha ku dhimatay waa la ii sheegay, laakiin number cadadaasa intaas meesha ku dhimatay lama dhihin. Laakiin waxaan sheegi karaa raggii maaragtay reerka maaragtay wax ka soo gaareen oo maaragtay hebel hebel iri intaasay ahayd.
Marka halkaas markay taagan tahay maxaa wax lagu xallin karaa?
Waxaa wax lagu xallin karaa hadde waxaan waxa waaye waad ogtihiinoo maaragtay Jubbaland kamaba tirsanaba, Soomaaliya kama tirsano, waxay ka amar qaadatana ma laha. Marka dee dadkaas Soomaaliyeed oo meesha joogana waxay rabtaa inay iska xasuuqdo oo siday rabta iyada isaga maaragtay samaysatay rabtaa, deegaankaasna ay ku darto Kenya ay ku dartay maaragtay rabtaa. Marka dadkan hadee aysan maaragtay deegaankaas u dhashay oo meesha joogana inay ka tirtirto oo maaragtay qaab noocaas ay maaragtay ay hooshooda tahay. Waxaan ugu baaqaynaa maaragtay dowladda Soomaaliya dadkaas masaakiinta ah ee la dhibaataynayo oo maaragtay loo adeegsanayo maaragtay hubkii ay Kenya bixisay, maaragtay kooyaladii Kenya ay bixisay loo adeegsanayo in maaragtay ay soo farageliso oo dhibaatadaas ay wax ka qabataan ka codsanaya dowladda Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa nabadoon Ibraahim Maxamed Barre oo qadka taleefonka iigu warramaya, waxa uuna ka mid yahay nabadoonnada mid ka mid a dhinacyada ku dagaalamay magaalada Kismaayo.
Qadka taleefonka ee magaalada Kismaayo hadda waxaa toos ugu jira Nabadoon Yuusuf Heybe. Nabadoon, may maqashaa?
Si fiican.
Bal waxaad ka warantaa dagaaladii ugu dambeeyey ee Kismaayo iyo sida ay wax u dhaceen.
Adeerow, dagaalku sida aad u maqasheen buu u dhacay. Reer Cawramale iyo qayb hartiga kamida oo degsiimo, yacni degsiimo ka ah xeebtan, magaranaysa, xeeradan degsiimo ka ah ayaa dagaalku dhex maray. Reer Cawramalahana kusoo duulay, iyaguna way iska difaacday. Dagaalku saasoo dhacay.
Khasaaraha ugu dambeeye ee maanta dhacay maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi dhimasho iyo dhaawacba way jiraan. Kadibna haddee dadkii degsiimada lahaa ee lasoo weeraray markay iska difaaceen dib bay isaga laabtay reer Cawramale.
Haye.
Haddee waa la isku dayey in la galo oo ay galaan systemkan ee Jubbaland, maamulka halkan ka taliya, odayaal dhaqameedka, culimaadudiinka inay galaan way isku dayeen, oo reer Cawramale iyo qaybta hartiga ka mid ah ee dagaalku dhex marayo oo weliba gardarrada iyo dhibta ay leeyihiin reer Cawramale, haddana way qabsoomi waayeen oo reer Cawramale ayaa nabadii ka hirgeli weyday dhinacooda.
Haye.
Waxaan ka maqlaynaa raadiyaha, raadiyayaasha ama meelaha ay iyagu la hadlaan, systemka ayaa nala dagaalamaya, waxaa nala dagaalamaya dad noocaasa. Horta waxa dagaalamaya waa hartiga qayb degsiimada ka mid a xeebta, yacni ku dheeraran dhinaca jasiiradaha, iyo reer Cawramale ayaa dagaalamay. Dagaalkana waxaa soo qaaday reer Cawramale. Muxuu ahaa, cid kale oo la dagaalantayna ma jirto, gacan saddexaad oo soo gashayna ma jirto. Jubbaland baan la dagaalamin, cid kale aan la dagaalamin. Waxaan yacni dhibta keenana waa iyaga, waxaan beenta sheegayaan waa iyaga.
Laakiin Nabadoon Yuusuf, waxa la leeyahay xataa dagaalka waxaa qayb ka ah dhinacyo kala duwan oo aan markii hore lug ku lahayn, oo xataa dabaabaadkii Jubbaland lafteeda qayb bay ka yihiinaa la leeyahay, sida warar ku imaanayaan.
Wax ka jiraa haba yaraatee ma jiraan. Waa dadkii degsiimada deganaa ee xoola dhaqatada ahaa ee tuulooyinkaa deganaa iyo iyaga ayaa dagaalku dhex maray. Cid kale iyo gacan saddexaad oo ku jirtaana ma jirto haba yaraatee.
Waa gartay, aan ka gudubna. Laakiin waxaa jiray laba guddi oo ay kala hogaaminayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka garsoorka. Ciidamadii ugu badnaana waa la geeyey. Xaggee bay wax ka qarriban yihiin oo dhiiggu uu u sii badanayaa?
Wasiirka garsoorka iyo Iftiin Xasan Baastaha senatarka ah ee hadda ka hadlayay, muxuu habay dhaweyta ka hadlayay Xamar, labaduba dagaalka abaabulka dagaalka Cawramale labaduba lug bay ku leeyihin. Daacadna kama aha wax daaqa ay sheegayaan, waxba kama jiraan. Labaduba dagaalkan iyagaa huriyey, iyagaana damin kara.
Sababta?
Waa wasiirka garsoorka, waa wasiirka, waxaan leeyahay soo maaha wasiirka garsoorka.
Wasiirka garsoorka guddiga ayuu ka mid yahay oo dhinac ku baxay, dhinaca kalena Darwiish baa ku baxay sida igu maqaalo ah.
Darwiish dhinacii uu ku baxay nabad buu ka keenay, xabad joojin buu ka sameeyey, amarkiisay qaateen. Dhinaca kale ayaa dagaalka marnaba uu ma garanaysaa nabaddii ka ansixi weyday oo dagaalka soo qaaday.
Marka maxaa xal ah? Dhiiggu waa uu sii socdaa, dhibtu waa ay sii badanaysaa, xataa dhinacyada dagaalamay colaaddu kuma eka ee saamayn badan bay deegaanka ku yeelatay sida igu maqaalo ah.
Waxba dhibaato ah kuma yeelan reer Cawramale adeerow. Burburkii ilaa burburkii iyo hadda dagaaladii dhacayay waa dad aan yacni gelin bay ahaayeen, dhuxkubari bay ahaayeen. Dagaalku hadduu kow yahay ilaa ay ka salgaadhaan oo dhadhamiyaan dhibaatada dagaalku leeyahayna nabad laga heli maayo.
Maxaa ku tidhi?
Dagaalka ayaa u cusub.
Laakiin in xal la isku dayo miyaanay ahayn, Yuusuf Haybe?
Annagu diyaar baanu nahay wax kasta oo xal ah oo nabad oo xabad joojina oo nabad lagu helayo, diyaar baanu nahay. Sida iyadaba hartigu dagaalka ma diida nabadda.
Laakiin iyadoo saas la leeyahay ayaa haddana qardaafooyin mararka qaar imaan karaan.
Waa wax laga hortegi karo, wixii yimaada waa la xallin karaa. Annagu nabad maanaan diidin. Odayaal dhaqameedka hartiyeed iyo culimaadudiinkiisa iyo mas-uuliyiintiisa intuba nabad bay taagan yihiin, laakiin waxaa laga hol waayey oo aan nabadda qaadanaynin oo dagaalka hurinaya oo aan nabadiba ka suuroobin waa reer Cawramale. Dagaalkaana u cusub, ilaa ay ka salgaadhaan oo dhadhamiyaan dhibaatada dagaalku leeyahayna joogsan maayaan oo miyirsan maayaan.
Waxay ila tahay dagaal xilligan in lagu degdego inaanay ahayn, laakiin see wax kale loo xallin karaa oo dhinac kale laga laabto iyadoo aan cidna la eedayn?
Waxaa xal ah iyaga oo nabad qaata oo dagaalka joojiya ayaa xal ah. Annagu waxaaban u diyaarsannahay nabad, dadka oo dhanna waa og yahay. Sida aad og tahay adeerow, yacni dalkan aynu joogno waxaa nagula dagaalamay dad fara badan baa nagula dagaalamay.
Idinkoo ah Idinkoo ah Idinkoo ah yaa idinkula dagaala idinkoo ah?
Dooyin badan baa dhacay. Diyaar baa ya Taariikhdii horaan sheegayaa, ilaa burburkii baan ka hadlaya.
Haye.
Dhibaato badan baa ka soo dhacay dalkan. Reer Cawramalana intaas dagaala dhacayay dhex ku bari buu ahaa, harti hoostiisa ayay ku dhaqnaayeen oo ku nabad galeen.
Haddana may ku dhaqmaan oo aad ku nabadgelisaan laftiinna?
Annagu diyaar baanu nahay, laakiin iyagii baa diyaar u ahayn.
Waa tahay, aad baad u mahadsantaha Nabadoon Yuusuf.
Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Qabiil waxaa loogu talagalay inta laisku garta ilaa inta isku dilno, because kulligeena hal dad leedahay, hal luuqad iyo hal diin. Seesaan iskugu geli karnaa, seesaan iskugu nacabna. The only wadan oo saan isku nacab leenahay waayo dadkeena bahluulyaal, aqli ma qabno, xawayaan socda le macnahay.
Haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Qabyaaladda hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri.
Haddaa jaahil xataa haddaa tahay, dadkaada iyo dhulkaada jecel inta u haysid waay. Anaka ma qabni miya garti oo wadankeena ku help gareeno? Saan waay, waxaanu kal waxaa lagu fiirsan karmaa inkaaraa wada qabtiin, inkaar, because Ilaahay ku jeestayseen, dhulkiina ma ilaalinaysiin.
Do' hadday wada jeesatoy doorto danaheeda oo duula laalaa tahay oo duulka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye. Dubo madaxa way iskala dhacdaa daahid abidkeeda, goortay soo dadooxatay baa daad u soo gale. Dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa gadee, dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Weli wararka magaalada Kismaayo ayaynu ku jiraaye, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xafiiskiisa waxaa ka soo baxay baaq kaas oo lagu codsanayo in lagu joojiyo dirirta dadka walaalaha ee ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo. Qoraalkan ayaa waxa uu qoraa sida tan: Muqdisho, Abriil 2da bisha afraad sannadka 2020-ka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaamay murugo iyo uurku taallo dirirta sokeeye ee ka taagan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda iyo dhiigga macno la'aanta ah ee ku daadanaya ee beelaha walaalaha ah ee Dhex mara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aan la aqbali karin in colaad ay ka soo cusboonaato dad walaalo ah oo maanta loo baahnaa in ay u midoobaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ka xoraynta deegaanada ay joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi iyo culummo udiinka iyo dhallinyaradaba in ay joojiyaan dhiigga daadanaya ee dadka walaalaha ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu rajaynayaa caafimaad deg deg ah dhammaan intii ku waxyeelowday diriirtan, waxa uuna Jannatul Firdowse in uu Alla geeyo uu ka codsanayaa dadkii rayidka ahaa ee naftooda ku waayey colaadaasi. Qoraalkaasi waxa uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha qaranka.
Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila waxba kama geline, guur bay rabta waanay heli gayaan.
Degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka jirta iyadana xiisad colaadeed oo shalay toole halkaasi ka bilaabatay ilaa iyo maantana ka socotay. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in isu socodka magaalada Diinsoor gudaheeda uu yahay mid aad u gaaban, islamarkaasna meelo badan oo Diinsoor gudaheeda ka mida ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta. Waxaan qadka taleefonka kula xidhiiray Maxamed Cabdulle Cusmaan oo aan bal wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Magacayda waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdille Cusmaan, waxaan joogaa degmada Diinsoor. Wallaahi li xiisadeedaada iskaga xun tahay. Shalay waxaa ka dhacay dagaal fool xun oo nimankii oo sheegana dowladda Koonfur Galbeed sheegana ayaa dad rayad ah meesha ku hasuuqay. Dhowr iyo toban qof ayaa ku geeriyootay, inta ka badan ay kusii dhaawacantay. Ciidamadii amniga u joogay dowladda dhexe iyo kuwii AMISOM joogeen ilaa haddana wax xal oo ay ka qabteen lama arka. Magaaladii xaaladeeda way kala xirantay, iyadoo mar horeba geerigoon iska aheed oo wadooyinkeeda iska xirneed, saxarbar uu ku joogay. Shalay maanta xabad canabolo ciyaal meel looga gata lama hayo. Magaaladii colaad baa ka taagan. Xaaladii xiisadii waxay isu wajahday beeleed ahaan ay isu bedeshay haddana.
Qaabbeelada isu beddeshay.
Qaabbeeleed baa isu bedeshay. Ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii Koonfur Galbeed waxay noqdeen nin walbaba wuxuu qaabili jifidiisii u qaabili.
Maxaa sababay baa la leeyahay?
Waxaa sababay beri hadda ku hore ay ka dhacday carqalabateen meesha ay ka dhacday degmada oo nin kamid oo daraawiisha Koonfur Galbeed yaa isku geeriyooday meesha. Niman oo reer Geerile ayay meesha ku ugaarsadeen, yaa la waday meelaha inta la geeyey la afduubay, ninkii baa la dili. 5 maalmood camal ayaa isku maqnaay duurka. Muddadii lixaad, maalintii lixaad baa lasoo helay meelahaas oo meel u jirta 13 kilomitr degmada u jirta ayaa laga soo helay ninkii meydkiisii. Sababadii markaa waxay u noqotay inaa loo celiyo qaabbeeleed. Dowladda federaalka iyo kuwa iskaalsana Koonfur Galbeed waxay suurtageliyeen inay hasuuqaan dad rayad eh meel ku shaahicabaya ayaa ninkii uga aarayna inay dhahaan.
Adigu hadalkaaga hadda waxaad leedahay dawladdii ayaa nin la dilay ayay shacab u xasuuqday si ay aar u raadiso. Maxaa ku caddaynaysaa hadalkaasi? Waa hadal weyn. Dawladdu say go'aan ku gaartay inay ku xasuuqdo shacab?
Wallaahi hadda kolley meesha hadda dagaalka ka dhacay waxaa ka mid ahay uu dagaalkaas soo qaaday talada ururka Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor ayaa hor socday maleesidaas ee dadka hasuuqday oo dagaalkaas meesha ka qaaday. Waxaa cadaynaysa inuu gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor iyo taliyii ururka Koonfur Galbeed inuu dagaalkaas ay hor socdeen ayaa kugu cadaynayaa tanyada.
Waa gartay. Marka adigu dagaalku waa qaabbeeleed baad leedahay, marna waxaad leedahay ciidamadii dawladda ayaa waa xasuuqay. Hal jid uun u bixi.
Waxay noqotay ninka meeshii la yidhaahaa degmada waxaa la degan afar beelood baa degan. Afar beelood markay deganta waa mid Coormalo waaye, midna Ajuuraan waaye, midna Dabaro waaye, midna Geerilo waaya. Ninka la dilay Geerilo u ahaay, askarta Koonfur Galbeed u ahay, qabiilka oo jifida reer Geerilo u dhashay. Reer Geerilo marka ay yidhahaan ninkaa reer jifidii reer Dabara ayaa naga qabtay ku yidheen.
Haye.
Aqwaalka ceenkaas markuu u dhacay, ninka gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor wuxuu ahay reer Geerile.
Wad.
Qabiil ahaan ayuu saa u soo beegsaday ciidankii intuu aruursaday ayuu maaragtaa taliya ururkii ciidamada Koonfur Galbeed ayaa dagaalka hor socday. Xasuuqaas ayaa ka dhacay, ilaa iyo dhowr iyo toban qofna way ku geeriyootay, dhowr iyo toban maarata 6 iyo 7 qofna way ku dhaawacantay. Ilaa haddana dhaawac waaba jifaan oo wax hadda daryeel loo goob caafimaad oo hoos furuna male oo hadda ilaa iyo dadka lala gaara.
Marka waxaad iiga warantaa, waxaa la leeyahay muran waxaa jiray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u dhexeeyey, maxaa kala socotaa kaas?
Gadoomiyaha iyo gadoomiye ku-xigeenka wax muruna inaba ha yaraatee oo ka dhex socday malaha. Intay aysa ahaatee marka waxay ka tegi wayse waxa uu ku dhexeeyey beri dhexdaas ayaa wax yar mugdi mugdi ay ka dhaceen. Annaga waxaa ka mid ahay samadoonyada degmada Diinsoor joogtaa ka mid ahay.
Mugdi mugdiga ka dhex dhacay, maadaama aad samadoonnada aad tahay, muxuu ku salaysnaa? Wax ka tilmaan.
Waxa uu ka salaysanaay maalin maalmaha madaaciyaas qarax ka dhacay degmada Diinsoor. Markuu qaraxa ka dhacay dad baa loo nisbeeyey, dadkii ayaa la xiray oo dadkaasa maarata lagu tuuma ayaa lagu yiri. Dadkii markii ay noqotay oo la xiray ayaa wuxuu gudoomiye ku-xigeenka uu sameeyey dadkii inuu gaal shiraha ku weeraro uu soo daayo dadkii. Markii sidii ay noqotay baa carabaa ka dhacday, ciidamadii AMISOM iyo kuwii dowladda federaalka ayaa garab meeshii ka noqday. Ninkii waa lagu soo celshay, ninkiina xal baa la gaaray. Dowladda waxaa u yeertay ciidamada AMISOM baa u yeertay, airboorka ay isla galeen, way wada hadleen, way heshiiyeen, wax khilaafaad kale oo inaba ha yaraatee taasna berigaas way ka heshiiyeen, wax oo maaragtaa khallaaso kaloo hadda ka jirtay ma laha.
Marka tirada rasmiga ah ee shalay tole geeriyootay ma tilmaami kartaa?
Ha, waxaa ku geeriyootay dhinaca toddoba meel, toddoba oo ay ku geeriyootay, ilaa iyo lixna ay ku dhaawac ku tahay. Meesha kalena hadda markii dambe oo galbeed 11-ka saac ay weerarkii dambe haddana la isku noqsaday ayaa hal qof iyagana dhinac, laba qof ayaa dhinaca kale, hal qof iyo dhinaca kale ugu geeriyootay iyagana hor.
Waa gartay. Maanta xaaladdu sidee bay ahayd?
Maalintaana way kala xirantay ilaa iyo hadda saacadda aan ku joogno AMISOM ayaa magaalada dhex joogta.
Magaalada kale xidhan waa tay marka?
Degmada Diinsoor.
Maamulkii xaggee bay ay ku dambeeyaan?
Maamulkii ilaa iyo hadda wallaahi iyagaaba magangeliya inay u galeen aba umalayna AMISOM inaba ilaa halaraatay wax ka socda mise dhaqdhaqaaq ee ma hayn ilaa hadda saacadan laga joogo.
Marka dadkii dhaawaca ahaa cusbitaal ma loo helay? Xaggee baa la geeyey?
Isbitaal lama jirdho meeshaan, iyadaa magaalo geerigoon ayay ahayd oo iska xiran, badxire nimanka khawaarijyada mar horeba wadooyinka ay ka xireen ayay ahayd. Haddana wax diyaaradda oo soo degaa male, gawaari dhulkeena ma soo mari karno annaga, dadkii meesha ku jiro ma soo mari karaan, arkina waa inaga xiranta. Wallaahi taas annaga aad baa mushkulad oo fool xun ay nooga taho. Hadda barnaamijkii oo saadaalkii dagaalkiina uu hadda sii foolleey oo qaadbaleysay oo beelaad uu u noqday, barnaamijkaas aad buu noogu cuslaaday.
Maadaama aad xustay in aad ka mid tahay samadoonnada, ma waadan xal samayn karin aad ku kala ilaalisaan isku dhac beeleed?
Wallaahi xal waa ugu fariisanay saakay 8-ka saac ilaa 4-ta saac ilaa hadda dhexdooda fadhinay, wax xal waa laga gaari waaye. Keliya dadkii dhammaaday waxay yidhi annaga dadkii dilay dagaal kuma jirin, shacab bay ahaayeen dadkii dilay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulle Cusmaan oo u hadlayey dhinac ka mid ah dhinacyadii degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dhinaca kale xiriir aan la samaynay ayay inoo suurtogeli weysay inay arrimahaasi ka hadlaan. Isla magaalada Baydhaba ayaynu ku jiraaye, taliska ciidanka ee Daynuunay, taliyahaasi Dhamme Axmed Macalin Cabdiraxmaan ayaa beryihii lasoo dhaafayba waxa ay sheegeen in isku dhacyo halkaasi ay ka dhaceen kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida. Bal waxaanu wax ka weydiinay howlgalladii u dambeeyey oo ay sheegeen iyo hadda sida ay wax tahay.
Wallaahi walaalow, Raadiyo Kulmiye iyadoo sinsalaame. Marka hore xaaladda amniga Ilaahay amni haya, ciidan dadaalahayna shabaabkan waliba aha niman oo ciidan tabar darsadiyo xaaladiyo markastaba waliba jidkan Daynuunay intan dhehayta wali koolgalaana ilaa moodo moodo ilaa Daynuunay meelan dhehayta Baydhabo. Waa amnigii hata waliba aha kolley isku faylay, maadaama dagaal imad wal jidka galaayano waliba aha ku dhufo ka dhagaag wal suubiyaayan.
Xaaladda tusku faylat alxamdulilah kulley waliba waa dhibaato leh daraadna mar dagaalka waaba haysana xaaladda ku warqabtaana sidii fadaayan makuelna Daynuunay xaaladda saasaas wata.
Waa gartay. Marka Daynuunay ku dhufo oo ka dhaqaaq dagaalada ah oo ay Shabaab ay ku wadaan, wax xal ah ma loo la'yahay taliye?
Niman dhuumadaayo marbukiyada hoostiis waliba waa suubadaay shacabka dhaw sikilan deerna isku qaadayo oo khawaarij oo diinbeena fadyaana leh oo ilaahay ku furdiyo. Marka jidkaa galaan wada jidkaa galaan yoona sidii fadaayo meelaan waliba waa gidaala marka hata lanku koy wala lagu reebe marna askari oo fasaay walna isku qaadanay shariir jidku isku kalaayan. Marka jidka galaan waliba waa saasa dhibaatay kasaariya waliba ayaa ka dhiyaasa. Laakiin arrintaas iyada waliba aan ku diyaar garoobnato wal hayna waliba waa gobolka mayka maraayan wili waaye ilaa hoodka la mara meelayo keemo iyo galaan boholoo lanka gale amnigaas waliba waa faylay alxamdulilah.
Waa gartay. Marka taliye, wax xog ah ma ka haysaan xarumaha ay sida rasmiga ah uga soo baxaan, mise dariiqa unbaad ku aragtaan oo kadibna halkaasaa dagaal ka dhaca?
Xarumoyaa ku bahayan ogdiyo walhaaye waliba waa dhanagan dadaaro hamaraayan, laakiin haruntiyo mae ilaa dolan doolo soonaja haabar meela fadhiisami kaleyin meelo leeraw lowgaduud iyo meelo tuulooyinka ayaa waliba waa raashin wal lanka kariya lanka diyaariya meelaha maraayanay meelas wadadan dhowta ee meelyo hata fadhiisin wal kusuubiyo bari korang mae eridaas dolan dooliya fadhiisami kaleyin dad isku wareega wada marko hata un waliba fadhiisimo mudi oo walan baheleroona marka deeraw dad isku wareega oo waliba waa shacabkana baadayo dhibaatada layndeer markastaba saasa xaaladeed.
Waa gartay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo militariya ah la geynayo Koonfur Galbeed oo xalay iyo shalayba ciidamo halkaasi la geeyey. Ma laga yaabaa wax xoojin ah inay idinkaga yimaadaan ciidamadan cusub?
Maya, ciidan markastaba waliba ciidan marba meela lijiye xaalad militariutaas waliba waa faahfaahintii waliba idaacadna may ku sheego ciidanka marna meel walku qaaday marna meel kale ka kordhiya. Marka taas xaaladii xaalad militariya idaacadda inta laku sheegay mambaan sahay.
Waa gartay. Marka bal waxaad iga warantaa howlgallada iyo sida aad u wajahdaan iyo haddii ay wax uun ay idin qorshaysan yihiin xilligan.
Howlgal madi qorshaysanye sidii dhanba howlgal madi qorshaysanye xaalad militariyo may faahfaahiyow idaacadna may faahfaahiyow walka dhagaaga madilaka dhagaaga waliba waa sidii midaas lanka talagalay howlilan fuliye ani saxaafadii idaacadda ku sheegan waliba waa mamnuuc waa kuwata xaaladaasa jirta kastay.
Laakiin ciidamadan diyaarada ayaa lagu qaaday taliye, ma aha inaad saxaafad u diiddo oo keliya, laakiin waa wax la wada og yahay oo magaalada Baydhabo oo dhanba waa la hadal hayaa in ciidamadaasi 24-kii saac ugu dambeeye la geeyey. Marka wax xoojin ah ma laga helayaa?
Ma ciidan hata la qaaday mala ciidan hata la qaaday ma jarta waliba ciidan hadii la qaadona may sheego, laakiin ciidan hata la qaadayna male.
Kaasi waxa uu ahaa Dhamme Axmed Macalin Cabdiraxmaan, taliyaha qaybta 47aad ee Daynuunay. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Caabuqa COVID-19 oo caalamka oo dhanba ay ka cabaadayaan ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka waxa ay sheegaysaa in la dhammaystiri doono toddobaadkan horraantiisa qalabkii lagu baari lahaa. In ka badan 45 kiis ayaa waxa ay baaris ugu maqan tahay dalka dibaddiisa. Qadka taleefonka waxaan kula xidhiiray Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo aan wax ka weydiiyey bal howlihii ugu dambeeyey ee gurmadka COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi Kulmiye, Raadi Kulmiye, aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye dadaaladii wasaaradda ay waday ee joogtada ahaa way socdaan. Waxaa Soomaaliya la xaqiijiyey guud ahaan 5 ruux oo laga helay xanuunka, qof kamida wuu bogsaday.
Sidoo kale waxaa dad badan oo xanuunka looga shakiyey oo calaamado isku arkay oo jawaab sugayo baaritaanadii loo dirayna waxay ku jiraan xarunta lagu daaweynayo loo diyaariyey isbitaalka Martiini oo ay 4 qof ku jirto iyo dhowr iyo toban ayagana sidoo kale maxaa la yidhahdaa xarunta karantiilka ku jiro. Xarunta gurmadka degdega ah ee badqabka waxaa soo waco bukaan badan iyo dad fara badan oo talo u baahan. 18-kii ilaa 1-dii bisha Abriil waxaa 500,000 oo qof ayaa soo wacay call centerka oo badankood rabay inay macluumaad xanuunka ku ogaadaan. Qaar badan oo kamida talo iyo waxaa la siiyey macluumaadka xanuunka ay uga baahan yihiin. Kuwo kalena waxaa lagu hagay xarumaha caafimaadka ee gobolada ay kasoo wactamayeen. Runtii hadda culayska ugu weyn ee jiray ee muddo aan lasoo daalaadhaceen waa baarista. Wasaaradda caafimaadku in qof kastoo u baahdo xanuunka ama isaga shakiyo ama looga shakiyo ama qof xanuunka qaba la kulmo baaris ayay u sameyneen. Waa laga qaadaa, waa la process gareynaya, dibadda loo diraya inta shaybaarkeena oo weli ciladiisi farsamo ay nagu raagtay uu ka hirgelayo oo hadda warbixinta ugu dambeysa ahayn ay tahay isbuuca dambe bilowgiis maalinka Sabti uu hirgeli doono. Laakiin waxaa la dhamaystiray awoodda kale oo aan hay-adda caafimaadka adduunka ku qasabnay in maalinkii xataa haddii loo baahdo laba mar sambalada dibadda loo diro oo diyaaradda unhaas ay qaado. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaya xanuunka corona xanuun jira oo bulshada saameyn ku yeelan kara waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed ee qurbaha uu ku dhacay ay u dhinteen. Haddii aad qandho iyo qufac isku aragto, fadlan soo ribood garey xarumaha caafimaadka.
Waa gartay. Marka hadda baaris imise ayaa idinkugu maqan oo ruux oo baaris sugaya in jawaab laga soo siiyo in cudurkaasi uu ku jiro iyo in kale?
47 qof oo dalka oo dhan ah
ayaa arrintooda dibadda loo diray. Marka dhowr iyo afartankani ma dhammaantood karantiil ayay ku jiraan mise qaar baa magaaladooda iska mushaaxayo shakigaas uun inay baxaan raba?
Inta badankood karantiilay ku jiraan, mana aha Muqdisho keliya oo dalka oo dhan waayo.
Dalka oo dhan. Gobollada kale wax ma nooga xusi kartaa marka Muqdisho laga soo tago, doctor?
Meelaha sambalada laga qaaday xanuunka uu ka jiro waa Puntland iyo Somaliland iyo magaalada Muqdisho.
Marka waxaa tiri horraanta toddobaadkan soo socda maalinta Sabtiga ah waxaa howlgelaya shaybaarka guud.
Shaybaarka guud ee magaalada Muqdisho ayaa howlgelaya oo aan qalabyadii kala duwanaa ee la keenay iyo wax ku saabsan waxa loo yaqaano biosecurity isbitaalku uu baahnaa ayaa wax laga qabanaya, ee sawir shaybaarku u baahnaa ayaa wax laga qabanaya maalmihii lasoo dhaafay oo habeen iyo maalin laga shaqaynayay. Waxaan aada ugu kalsoonahay inay howladana shaybaarkana siin doonaan warbixin rasmi ah oo Sabtiga inuu howlgelaya.
Marka waxaa looga baaqsanayaa waxyaaba dibadda loo qaado iyo baaritaano saas ah.
Aad iyo aad oo hadda kharash badan iyo culays badan lagu qabo. Sidoo kale waxaa sahlanaan doonto cudur goobidda oo aan aada u aaminsannahay.
Kaasi waxa uu ahaa Dhaktar Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo qadka taleefonka iigu warramayay, kana mid ah guddiga gaarka ah ee caabuqa COVID-19. Weli waxaad nagala socotaan Raadiyo Kulmiya, barnaamijka Xog Waraysi. Iminkana waxaanu soo gaarnay xubinteennii Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, udurkii korona la araayay Shiinaha asal jeeh ka bilaawdee Shiinaga madika daawadi heesi ma eray kasaasana ka bogsaday xanuunkii iyo balaayadiise duulkale ha beegsado ya eri Shiinaha.
Aryaa been badan idaa mashiinaha af Soomaali yaqaan.
War Shiinaha ha ka been sheegina, sidaas uma heesaan oo waxay dhahaan.
War Maraykankaa heesay markay Shiinaha maqleen, wuxuuna yidhi: wuu igu nastoo nabaraygu yaal naafaanu ahay.
Aryaadhaha Talyaanina waa heesa, waa war la'dihiina. Wuxuuna yidhi: waa salow karoonuhu waa sahashanaayee anna miila sara kacay.
War walmooshiidin Ingiriiska oo macala ra'iisul wasaarishay korona ka dhii ya heesaas ku jari.
Madeeyow, Ingiriis iyo karoonabahay maqashiini nuur caddaanku tabaahe.
War Ingiriiska macal ra'iisul wasaarijee ka dhiyay oo dhagansoy heesayha karoonuhu wadaad male.
Walalowna kuma haro waan waana kala tage. Wahbahay dabiibina weydkaan isaragne yeeri.
War madooba Ingiriiska been ha ka sheegin, sidaas uma heesaane. Oo waxay dhahaan "We are so sorry, corona is dangerous."
Waree Cabdikuus, dadka beenta ka daa. Kuwiin Elizabeth saa uma heestee.
Warwar ma haysiine, madaxda Soomaalida waxay tidhi guryaha yaan laga soo bixin. Bulshadiina waxay yidhaahdeen waa soo baxaynaaye, waa soo baxaynaaye, bulshooy waa soo baxaynaa.
War heeska dhimaatir aana helgooyow. Beenbeenta naga dhaafa, war beenbeenta naga dhaafa, eleen biil baan rabnaaye yaka dareen.
Aryaadhaha Somaliland mugay heesta maqlan iyakuna waxay yidhaahdeen waah wah wah waabay naga dareen show.
War Cabdillow, ma ku dareen? Ninba waayihiisa ileen meel ku waabo waynu kala fogaanay, miyaan kuu warramay weli?
Yaaba ka sugayhe maye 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 ii wad sheekada.
War Koonfur Galbeed yeenas ku jarti. Midey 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 noo wad sheekada yeeren.
War Hirshabelle waxay tidhi tala waa wareerta, tiir waa jabaa.
Ninba tiisa leeroone tabartaanya waa yeerena.
War maalin dhoweed waa tii gobolka Mudug bandow lagu soo rogay. Dadkuna waa tay aqbaleen. Sababtay ku aqbaleen ha ogaade. Maamulka degmada Gaalkacyaa mikrafoon soo qaatay. Wuxuuna yidhi ogeysiis, ogeysiis. Dadka waxaa la ogeysiinayaa si looga badbaada xanuunkaas safmarka ah karoone guryahooda inay ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Qofkii ka soo baxaana najis najis dhala iyo inankiis weeye. Najisnimadii u jeebaysayna ilaa hadda.
Oo waana kula yaabee aryaa nijis maa wax la yeelaa.
War mikrofonka waxaa la yidhi Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish nin la yidhahdaa ku hadlay.
War Puntland dadka waxaa lagu xareeyey boowe karoonaha ka xarooda.
Hayahe suuye saane sayte ma yidhaaheen.
Warwar ma aysiinin dad korona loo karantiilay oo Puntland u xirnaay Galmudug ay ku wareejisay. Marka waxaan la yaabay ma laba dowladood oo dad la kala wareegayaa.
Warnimayo aniga waxaan ku riyooday Axmed Madoobe oo Beled Xaawo laga soo wacay oo la yidhi dad looga shakeeyey coronavirus ayaan kugu wareejinaynaa, kadibna taleefonkii ka dansaday.
War karoone ka hor qurba joogta waa la jeclaa, aadna waa loo soo dhoway jiray markay dalka ku soo laabanayaan. Hadda waxaa looga cararaa baa la sida karoonihiiyo lugale inay yihiin.
Aryaadhaha qurba joogtu marka hore taleefannada dadkay ku dhegansan jireen. Haddase shaqala'aanay iyo naqdeen oo guryihii lagu xereeyey oo baagamuuddo naqdeen ay shaqaan halow ahayn aysan lahayn. Wadisaabka iyo maansajarkiiyaan qaatu bilaahi uga taagana qalalow iyo warran, qalalow iyo warran yaahu.
War markii hore obad jarta koo wareertood koy teleefon andirsood isarta. Hello my friend, hello my friend, hobad erta. What you mean, what you mean ya kaari jireen. Hadirad please my friend, please my friend ya leeyin maaha. Aadin la aadin.
Araada qurba joogtaba haddii laga cabsaday mar dambe in la doornaa ma u malaynay.
War madaxdiirka qurbajoog ugu weyn Soola anigu waan ka shakiyey markuu soo gelayay dawladdu ma naga baartay.
War inta la karantiilay ayuu fakaday.
Ar maxaabiistu ma fakana madaxweynaha cafis u fidiyey beentaan iskala fadhiis dhameel.
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu ku dhawaaqay xayiraaddii inay sii jirayso ilaa amar dambe duulimaadka gudaha iyo dibadda. Wasaaradda maaliyaddana wuxuu faray cuntada duruuriga iyo daawooyinka inay canshuurta ka dhimaan. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu ka codsaday inay taxadaraan kulamadana yareeyaan.
Arooda maalin kasta alla kulminaad sheegdiin waana isu timaadiin ee kalmaana idinka dhaftigii maxaa iskugu timideen hadda?
Fadlan idinkoo mahadsan kulligiin ilaaliya dadkiinna, dalkiinna iyo naftiinna oo guryihiinna jooga.
Mudane ra'iisul wasaare reer kala maama kulmoo hayaan laakiin oon leenga ka wada hadaloo hayaan.
Fadlan waa inaad fahantaan khatarta cudurka.
Aryaadhaha ra'iisul wasaarihii hore Nuur Cadde mawdkiisa ma la aasa mase waaga qaboojiyow ku jira.
Arooda ra'iisul wasaaraha dadkii aasi lahaynaa la tababarahaa la yidhi.
War reer Kalamaanow, anoo afkiinna ku hadlaya dadka Soomaaliyeed baaqaan u jeedinayaa. Kaar iyo xanuun iyo karoona la sheego oo aadmigii kadeedee arrintaa ka taxadara. Kulankana yareeyo koox kooxda sheekada, kariimkana ka magan gala.
Wadaayey hobad kaarne siyaasa kaamna niin furaaso ninka karyaasa mukulumaana.
War mada Isaaqow, Buush weelkan buuhi miyaad bilowday?
Warnimayo waxaa la yidhi dhallinyarada maanta iyo maxaa moobil kala haystaa, marinada xirxiran iyo maxaa maato kala haystaa, muusanaawga shacabkiiyo maxaa mooge kala haystaa, mucaarad iyo mid sheegtiyo maxaa maamul kala haystaa, madaxweynayaal farabataan magacsan reebayne, midnimo iyo dan guud iyo maxaa maanta kala haysta, sida maanta joogtay maxaa mowqif kala haysta, macnihii qur'aankiiyo qofaan helin macaankiisa oon baran manhaaj iyo xadiis lagama maarmaana, maxabbana u qaba iyo jacayl qira iyo miisaan leh oo la marin habowshiyo maxaa muurka kala haysta.
Macaankiya qaraarkii maxaa maanta kala heeste aa kaa dhinneed.
War Abdulo ada naftamay ku tabtay mucaaradiya muxaafad maanta mahaa kala heesta.
War waxaa la yidhi karoon iyo nukleer baa adduun looga tegayaaye, dunidiina waa kala shakiday gebi ahaanteede, waddamada xidhiirka isku jaray dan iyo yoolkoode, ayagay u taallaa haddaan duulimaad jirine, anigu baadiyaan aadayaa ee ha la idaayo.
Warnimayo war ma haysiina, waxaad maqli jiri yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee. Marka arrintaa waxaan ku xusuustay guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif baabuurkii xabadeeyey, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa yidhi anigaa lahaa. Marka waxaan la yaabanahay yaa loo dacwoonayaa haddii xeer ilaaliyihii guud ee qaranku baabuur tignika iyo maleeshiya dadka iska xabadaysa leeyahay.
War markaan taariikhdiisa akhri, qof wax xabadaynaya waa u ekaa, sababtoo ah dugsi sare wuxuu ka baxay 2013-kii.
War waxaan maqli jiray carabi inta ku nabtay nebiga kaaga hormartaa, nabad iyo nololna inta ku xabadaysay xeerilaalyaha ku gambataa. Marka waxaan u malaynayaa miskiinkaas in lagu saantiranayo oo la yidhi dembiga adigu dusha saaro si aan la iskuba dacweyn.
Aryaadhaha dhibaato iyo balaayo iyo shar dadkaanu waa ka soo daaleena, anigu waxaan dhihi lahay how balaayaa loo maabuntume amay bugti bilaabata, balaayaa loo maabuntume bugti amay bilaabata yaahu.
Abdula widaaye oo dhagan soo jinaw. Hey, bilaayada ninkii rabo bedkaadoo bunduh kurida, balaayada ninkii rabo bedkaadoo bunduh kurida.
Ha iiga dheelin shiribka shanshadaadu herega ha dhabatee.
Arooda waxaa la yidhi ninka dagaalkaada rabo dooradaada iga cesho ku yidhaahdaa.
War waxaa kaloo la yidhi dawladdii xiisad abuuraysa xeerilaalyaheedaa dadka xabadeeya.
War xeer ilaaliyuhu wuxuu yidhi laba baabuur oo is eg taagneedaa nugu soo dhowaatay, ciidankuna inta shakiyeen ay xabad bam ka siiyeen.
Ii baneey baneey mahaayi ay ka bilaabataa balaayo ah hore loo yidhi.
War xeer ilaaliyaha ma taraafiku ahaa?
War waxaa la yidhi habeen dheelmad iyo weerar iyo qababac mooyaane xeelad lagu shaqeeyo iyo wanaag laysku dacareeye, qalaanqalagaraac iyo haddaad sidaa tanday weyso in quraanyo soo daadataan kaga baqaya.
In quraansha soo daadataan kaaga baqaya waa maqlayhaan u malayha.
Warwar ma haysiine, adduunyadu koronay ka cabaadaysaa, Soomaalidana masiibo kale ayaa faraha la soo gashay.
Khawiil khawiil miya?
Aryaadhaha Soomaali qurun iyo qabyaaladu kuma cusbee, ma haddaana la sii kordhiyo koba loo sii geliye.
War balaayadii kobaa loo sii geliyee, degmada Diinsoor gobolka Baay 14 qof hal meel lagu dilay, waxaana loo dilay argoosi qabiil. Kismaayo duleedkeeda ku dhowaad 50 qof ayaa maalmo yar dagaal qabiil loogu dilay. Beledweyne gobolka Hiiraanna ninaa xaaskiisii ku gowracay. Afgooye Shabeellada hoosena gabdho yaryaroo saqiirro oo mid 3 jir tahay oo dugsi qur'aan ka yimid ayaa lagu kufsaday. Balambal gobolka Galgaduud gabar yaroo saqiir ah 8 nimaa kufsataa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay dadka falalkan samaynaya ma karoonay qabaan?
War karoone wax ka daranay qabaan oo caqligay ka bukaan.
Aryaadhaha war ma haysiina, karoona lacagaa lagu helay, kufsixaa lagu helaa horta. Mugga ugu horraysa $7 malyan dowladdaanya loo soo shubay oy kaloore ku helayaan, USA daana bixisayaa la yidhi. Mugga waa yaabanahaye, karoona qandhadiisaan ka ordaynaa, qarash maa lagu helaa haddana.
War Abdulo walmooshiidii bilaayo hoba dhiida langa dherika karsadee waa la eri ee 7 arbaun hoba laasiye wal kala hawedan.
War Puntland waa tilaad hal qof oo karoone qaba annagana lakama heline, lacagtaan ma laga qadinayaa?
Yeedaas gadiidi widaay.
Warwar ma haysiina, Bu'aale iyo Jilib xalaa cirka looga soo dhacay.
Kaftankii la soo dhaaf Kululaatay xaajadu dunidii karbaa galay aan maqli jira.
War kaftan ma hayna, shabaabka waa la duqeeyey.
Imisaa la duqaynay?
Korona la duqaylaya ma oho.
Aroo karoonima ina bil'aadanaa la dhawaan dhabaay.
War shoonga karoona wuxuu yidhi kuman shaaba kuman shayba oo shaarib ku caddaaday iyo kuman shareecada bartoo caalim iyo sheekh ah iyo kuman shahaadooyin loo maadiga u sheegan, kuman shiraya, kuman shawraya, kuman u sheekeeya iyo kuman shishiya meel fog iyo sheedda ka ilaalsha iyo kuman shaxgaab sheegka xumo sheela ku ogaada iyo kuman shibane oon lahayn shuuqe iyo shaaqe iyo kuman shaqaaqada jirtaba weli aan loo sheegin.
War kuman shiishid jiidas yoonay kuman shareero intumaas ma inka dar waaye.
Aryaadhaha idinku haddaba how sheegina.
Waraada kala jooga, shaakii buu sheegaa isku dagaalina. Kala jooga, shaakii buu sheegaa isku dagaalina, kala jooga. Waryaa birta dhig, waryaa birta dhig, dhagaxa dhig, waryaa kala jooga, waryaa.
Shibnaga dhaha shar alliidinma tusee.
Barnaamijkeenna xog waraysi dhegaystayaal caawa waa naga intaas. Inta aan dib dambe u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa qalalaasa dagaal.
Qaaradu xor ahaa la quursanayaa, qoomiyaa jirayba weerar lagu qumiyaa. Qaaradu xor ahaabaa la quursanayaa, qoomiyaad jirayba weerar lagu qumiyaa. Madafiic qaraxda qudha looga jaraa, qaxyo dhimasha loo qalqaalinayaa, qab iyo kibir baa laysku qoonsanayaa. Madafiic qaraxda qudha looga jaraa, qaxyo dhimasha loo qalqaalinayaa, qab iyo kibir baa laysku qoonsanayaa.
Wax loo qarribaa la qadaa dhigayaa, qawaaniinta adduunka la qalluucinayaa. Si wax loo qarribaa la qadaa dhigayaa, qawaaniinta adduunka la qalluucinayaa. Qaran loo dhisanbaa qasab loo dumiyaa, duni qiiq ka baxaa qorya lagu shidayaa, qab iyo kibir baa laysku
Kibir baa laysku